Gabadha si la yaab leh ayay u dishay adeerkeed, waxaana kulannay taliyihii ilaalada guriga iyo sidoo kale wiil abti uu u ahaa wasiirka oo la soo xiray, kuwaasoo si la yaab leh iga sheekeeyey qaabka gabadha ay u dishay adeerkeed xilli howlo gargaar uu u sameynayay gabadhan. Arrintan waa dhacdo ka dhacday Muqdisho, waana arrin la yaab leh oo maskaxda aad la qabsan doontid. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo, cibaadada Ramadaankana Ilaahay anaga aqbalo. Tani waxay ka mid tahay dhacdooyinka aadka u yaabka badan ee ka dhacaya Soomaaliya, waana dhacdo si dhab ah u dhacday kana dhacday Muqdisho. Allah u naxariistee, Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxayna walaale ay ahaayeen guddoomiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Xilligii la dilayay waxaa guriga ku wada sugnaa Macalin Maxamuud oo xilligaasi socdaal ku joogay Muqdisho iyo walaalkiis la dilay Cabdishakuur. Dilkiisa waxaa geysatay gabar adeer uu u ahaa oo jaamacad uu u waday. Sheekooyinka la yaabka leh ee gabadha ayaan idiin soo gudbinayaa iyo qaabka dilka ay u fulisay gabadhan. Dhowr mar ilaalada guriga waxay isku dayeen in baaris lagu sameeyo xilliyada guriga ay imaanayso, islamarkaana ay soo booqanaysa adeerkeed, laakiin gabadha cabasho badan ayay u gudbisay adeerkeed Cabdishakuur oo ku aadan in ciidamada ilaalada ah ay farfarteynayaan, islamarkaana ay tataabanayaan, ayna u adkaysan karin baarista ay ku samaynayaan. Waxaana xilligaasi wasiirka uu u wacay taliyihii ilaaladiisa oo lagu magacaabo Cabdi Cali, wuxuuna ku wargeliyey in gabadha aan la baarin. Laakiin Cabdi Cali wuxuu u sheegay wasiirka in gabar ay baaraysa haddii ay diiday ragga, laakiin Allah u naxariistee wasiirka wuxuu ku adkaystay inaan la baarin gabadhan, maadaama ay tahay gabadhiisa, uuna adeer u yahay, walaalkiisana uu dhalay. Waxaana Cabdi Cali arrintaasi oo asoo si weyn ula yaaban uu u sheegay wasiirka in gabadha wax walba ay keeni karto, khatar badanna ay imaan karta, laakiin wasiirka marnana muusan aaminsaneen in gabarh adeer uu yahay ay dili doonto. Gabadha ayaa maalin Jimcaha waxay timid guriga, waxayna soo booqatay adeerkeed oo xilligaasi uu u waday jaamacad, waxayna u sheegtay in ama ay weydiisay ilaaladii guriga iyo sidoo kale dadkii guriga joogay in wasiirka uu joogo. Waxaana loo sheegay in wasiirka uusan joogin. Waxayna soo martay Cawil dukaan uu ku lahaa aagaarka Banaadir. Cawilna waxaa abti u ahaa wasiirka la dilay, waxaana gabadhan habaryarta, waa gabadhan habaryarteed ayaa dhashay Cawil sidoo kale. Waxaana Cawil oo dhowr mar ay ku naqnaqatay dukaankiisa ay keentay shaki ah in Cawil wax uu ka ogaa dilka abtigiis, laakiin baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuusan shaqo ku lahayn oo gabadha ayada u gooni ay ahayd inay disho abtigeed. Saacado kadib, anraade adeerkeed, saacado kadib ayay mar kale guriga ay ku soo naqatay, waxaana loo sheegay in adeerkeed uu yimid, waxayna gashay qolka jiifka ee adeerkeed ay dishay Cabdishakuur. Waxaana la sheegay in xilligaasi ay gaadaysay in adeerkeed Cabdishakuur iyo adeerkeed Macalin Maxamuud hal meel ay ku wada hesho si labadoodaba ay u qaarijiso, laakiin taas maysan dhicin. Adeerkeed Macalin Maxamuud wuxuu ku sugnaa qaybta hoose ee guriga, waxaana qolka jiifka ku jira oo keliya ah adeerkeed Cabdishakuur. Qeelo ayaa laga maqlay hal mar guriga, gabar qeelinaysa oo leh: "Maanta anigu waxaan aadayaa jannada adeer, adigana waxaad aadaysaa naarta." Waxaana kadib la maqlay qarax xooggan, waxaana la sheegay in xilligaasi wasiirka uu jiifay sariirta. Markii gabadha ay qaylisayna sariirta uu ka soo booday, haraanti uu ku dhuftay. Haraantidaas ayaa la sheegay gabadha in derbiga ay ku dhacday, dabadeedna qaraxa uu dhacay. Taas waxay sahashay in qaybta hoose ee wasiirka in qaraxa uu ka gaaro. Durbadiiba waxaa loo qaaday isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maalin kadib ayuu sidaasi wasiirka u geeriyooday. Dilka wasiirka waxaa sheegtay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxayse beeniyeen in gabadha ay dishay wasiirka, ayagoona dhankooda sheegay in qaab kaloo khatar ah ay u dileen wasiirka. Laakiin baaris la sameeyey waxaa la ogaaday in gabadha ay isku qarxisay adeerkeed, gabadhana halkaasi ayay ku dhimatay oo qaybta kore ee jirkeeda ayaa go'ay. Baarista la sameeyey oo xilligaasi nabad sugidda ay sameeyeen ayaa lagu caddeeyey iyo dadka guriga joogay iyo qeylada dhacaysa in gabadha ay sidaas ku dishay adeerkeed Cabdishakuur, waxayna arrintan ay ka mid tahay dhacdooyinka la yaabka leh aan la dhayarsan karin. Mar haddii gabar adeerkeeda ay dilayso, gabar kalena abtigada ay dilayso, maxay ragga ay sheegayaan? Khatarta Soomaaliya waa mid aad u badan, una baahan in mar walba la muujiyo foojignaan. Hadda madaxda dalka ayaa ishaysa, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Rooble lagu soo maqan yahay, ayadoona dilkiisa loo adeegsanayo mid ka mid ah dadka qaraabada dhow ay yihiin. Waxaase dhici kara in qaabkii Cabdishakuur loo dilo Rooble. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wakhtigaa idiin wacnaado. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaadka iyo xogagta soo dhacay ee dalka ka soo dhacay ee sirdoon iyo qaababka ay u dhacaan mishinada Soomaaliya oo xogo faahfaahsan aan idinka soo gudbin doono ee dhammaantiin ku xirnaada page-keenna. Waxaase Cabdi Cali uu ii sheegay in arrintan ee ugub ay ku naqatay dad badan oo ka mid ah ehelka, laakiin asiga hore uu ugu sii digay Cabdishakuur, wasiirkii arrimaha gudaha, islamarkaana uu sheegay in gabadha khatar badan ay keeni karto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wakhtigaa idiin wacnaado.